Magaalada A iyo B aan ka wadhaa, magaalada waa ka shaqaystaa, kiraan wadaa. A iyo B maalinkii la dhigay, B ay mootooyin noqotay, A aan gadhay, waa ku shaqaystaa, lamada mooto waa wadaa. Wax caqabadaho arko jaamana ma jiraan.
Saaka 12 saac ilaa hadda $5 haynaa, meelaha ka barnamala magaalada waa jaam iyo raxma. Saaka hal saaca jaam gala, weligay waa ii dhiman tahay laba hal saac jaam la galaayo.
Taas waa dekeda kama soo dego hayaan. Afgooye laamiga Afgooyaa lagu keeno waayaa, Koonfur Galbeedaa soo geliyo waa sisili sheego hay.
Dhanka shidaalka, wallaahi canshuurtii oo yani dowladda ay ganacsatada saartay, qoladii shidaalka annagayna saartay canshuurtii ya oo yacni wax isbedel ma jiraan. 5% saartay, annaga 10% aa nala saartay.
Caqabadaha kale oo haystaan waxaa waaye jaamka saa'idka waxaa keenayo taraafikada badanaa ma shaqaysto, boqolkiiba xoogaa haaf ma shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan bis lambar 4 iyo meelahaas oo meelihii dowladda u badan tahay. Waayo dantiina fiirsateen meelaha waxaa rabaa taraafikada inaad badisiin oo meelaha isgoosyadana u badisaan sida jaamkana u yaraado. Gudoomiyaha gobolka shalay naga ballan qaaday, AB aa noo kala saartay. Haddii kaa bariis naga raasaysane wal bariiska toos nooga raadi, noo dhaaf, aan toos isaga shaqaysanne, maalin baan isaga shaqaysanne.
Xilliga horaa la xiray, caqabad waa tahay. Dowladdu ciidan maday keento, dhagaxa ka qaadee meesha ciidan geysa waa rabnaa, taas waa noo rabnaa, laakiin dii la waayo.
Maanta ayaa iskale beri shaqa la'aanaan waa ogolnahay, saasay tahayna magaaladiiaba ka shaqaysalaana iyadoo ugu yaraan nus milyan bajaaj ah oo baakiman.
Adduunka nidaam iyo sharciga lasku dhaafay, waana laga dad badan yahay, waana laga baawar badan yahay, laakiin nidaam iyo sharciga lagu kala socdaa. Marka gudoomiyaha gobolka waxaan sheegayaa shalay ballantaa qaaday lagaaga fadhiyaa. Wallaahi caqabadaan haysta waxaa waaye horta magaaladii bajaajyada waa kusoo bateen. Taasna waxaa u sababa gudoomiyaha gobolka oo noo ballan qaaday in AB laga dhigo. AB da marka laga dhiga annaga amaamiirta waa qaadanay oo dowladduna waa ka dambeynay. Wixii horta ma ka soo degayaan dekedda, kama soo degayaan, laakiin maamul goboleedyada ka soo degaan. Marka waxaan leeyahay shalay adaas ballan qaaday oo ballan gashay, wuufuu bilcahdina alcaahdi kaana mas'uulan. Ballantaas shalay qaadaa lagaaga baahan yahay. Kow, caqabadaha kale oo haystaan waxaa waaye jaamka saa'idka waxaa keenayo taraafikada badanaa ma shaqaysto, boqolkiiba xoogaa haaf ma shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan bis lambar 4 iyo meelahaas oo meelihii dowladda u badan tahay. Waayo dantiina fiirsateen meelaha waxaa rabaa taraafikada inaad badisiin oo meelaha isgoosyadana u badisaan sida jaamkana u yaraado. Kow, dhagaxyada waa nagu badiseen oo meel walba dhagaxa dhigteen, jidka furan iyo jidka xiran, jidka xirnaa badan. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan baaq ugu dirayaa oo cabashadaan ugu gudbinayaa inay howshaas wax ka qabato, ballantay shalay naga qaaday inay noo oofiso, aysan hayacdan naga dhigto, faraha naga qaado oo shalay saasaan ku qanacsanayne. Shidaalkii waa qaali oo cagabar waa iska jiraa, xoogaa culeysyana waa iska fara badan yihiin. Marka midana iskaga qanacsaneen oo halkiiba beri aan iskaga qanacsaneen, adigana waxaa waaye dhagaxyadii waa badiseen, taraafikada ma shaqayso. Adduunka nidaam iyo sharciga lasku dhaafay, waana laga dad badan yahay, waana laga baawar badan yahay, laakiin nidaam iyo sharciga lagu kala socdaa. Marka gudoomiyaha gobolka waxaan sheegayaa shalay ballantaa qaaday lagaaga fadhiyaa. Gudoomiyaha gobolka shalay san naga ballan qaaday, AB aa noo kala saartay. Haddii kaa bariis naga raasaysane wal bariiska toos nooga raadi, noo dhaaf, aan toos isaga shaqaysanne, maalin baan isaga shaqaysanne.
Wallaahi bajaajley keliya maana, ummadda dhan haysataa. Magaalada labadan bilood waxaa waaye saxmo saayida, waddada Taleex way iska xiran tahay, Tarbuunka sidoo kale, magaalada dhan saxmo. Wallaahi magaalada wayna qaadi laadahay, waana aragtay madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in bajaajleydan oo dhibaatada dhalinyarada haysato caasimadaha kama shaqeyso dhahay. Sax waa, caasimadaha kama shaqeyso, laakiin hadda magaalada saxmaba ka shaqeysa laanaho, mootooyinkii waa xamaalaan ah, magaaladii meelaha marnaa laanahay. Ma koortadaa qaada halkii ugu yaraan hal saac waa wade. Ma marka qaarkood waxaa dhacda xataa nusdoor in lagu diro la saaxib waa iska baxa ama boorboor la raaca baashaan la fekonta oo magaalada hadda saad ugu soo badatay labadan bilood. Marka alxamdulilah wuxuu Ilaahay keena waaye, laakiin magaalada in saxmadeeda xoogaa wadooyinka oo waxaan rabnaa dowladda caqabada way arkaysaa kolleyba, waa iyadarba way martaaye inay aragto wadooyinka wixii dhow oo haysto rafada. Marka saasaa insha Allah rabnaa wada magaaladii meel maanta ayaa iskale beri shaqa la'aanaan waa ogolnahay, saasay tahayna magaaladii aba ka shaqaysalaana iyadoo ugu yaraan nus milyan bajaaj ah oo baakiman. Lacagtii lagaga qaadaya waxaaba ka sii daran oo lacagtii oo shaqaynaysid ugu yaraan saacadaadi waa 5ta saac ama 4 saac, waxaa hay jirna lacag adiga $20. Saaka 12 saac ilaa hadda $5 haynaa, meelaha ka barnamala magaalada waa jaam iyo raxma. Saaka hal saaca jaam gala, weligay waa ii dhiman tahay laba hal saac jaam la galaayo.
Wallahi horta caqabad dhowr caqabadaa lagala kulmaa. Muxuu ahay caqabadaha lagala kulmana waxaa ka mid ah Waddadan Taleexo tooska way furnaan jirtay, haddana way xiran tahay oo macnaha kadib midaan Doctor Shiinaa la isugu tagaa, kii Bakaaro ka yimaado, kii Tarabuun ka tagay Bakaaro u socdo, kii Albaraka ka yimaado, kii Doctor Shiina ka tagay Albaraka xigta u socday, hal meelaa lasugu imaanaa. Anagoo sidii halkii meel kusii qanacsan ay hadda waxay kusii darsatay bacaad dhanka shidaalka. Wallaahi canshuurtii oo yani dowladda ay ganacsatada saartay, qoladii shidaalka annagayna saartay canshuurtii ya oo yacni wax isbeddel ma jiraan. 5% saartay, annaga 10% aa nala saartay. Wallahi waxa ugu baaqaa horto muxuu ahaay, annaga dhallinyaraa nahay, waddankana waa jecelnahay, waa shaqaysanaa, annaga dowladda waxba ma weydiino, balse waxa ugu baaqaa in annaga shaqadeenna nala ku ixtiraamo, yacni shaqadeenna nala ku ixtiraamo, waddooyinka aan nala ka xiranin. Annagoo hal maalin shaqaynina haddii la dhaha waddada la xirina xanuun waaye. Marka inaan waddooyinka nala ka xirino, shaqadeenna nala ku ixtiraama ugu baaqaya.
Magaalada A iyo B aan ka wadhaa, magaalada waa ka shaqaystaa, kiraan wadaa. A iyo B maalinkii la dhigay B ay mootooyin noqotay, E aan gadhay, waa ku shaqaystaa, lamada mooto waa wadaa. Wax caqabadaho arko jaamana ma jiraan magaalada Muqdisho. Baaritaan waa jiraa oo intana la feelsho la isbaara marmar, laakiin wax gooniyaho caqabadaho hadda jidka jididka xiran walaxaan ahayn caqabad kale uun haysa ma arag. Xilliga horaa la xiray, caqabad waa tahay. Dowladdu ciidan maray keento, dhagaxa ka qaadee meesha ciidan geysa, waa rabnaa, taas waa noo rabnaa, laakiin dii la waayey wax caqabadoo kale unukan haysta ma jiraan. Oo iskuiso meeshii laamiyaasha oo lee'aa furanba maana, inta kale waa yaalina, xaafadaha dhan waa yaalin dhagaxaantu. Dhagxaantaasna dowladaa keentay, dowladda keentay, dowladdan inay ka qaadda idaa laga rabaa iyo ciidan keento, ciidan ay meesha dhagax ka qaadda ciidan geyso. Taas waa dekeda kama soo dego hayaan. Afgooye laamiga Afgooyaa lagu keeno waayaa, Koonfur Galbeedaa soo geliyo waa sise la sheego hayo. Mootooyinkaas waxaa loo baahan yahay. Gobolka Banaadir waa nagala hadalay, wuxuu yidhi ee biyaan ka dhigaa mooto dambana 2 sano iyo 2 sano ugu yaraan soo degi maayo yidhi. Waa nala ballantiosna nooga bax dowladda, ballanti inay nooga baxda. Mooto hadda $5,000, 5,000 lacagay nagu geeyeen, nagu qaaliyeen, dee nagu qaaliyeen xayaa 3,000 oo idil wax kala jarnay qaaliya nooga dhigay. Wixii dee haddana ma ogtahay masaakiinka gada ma karto, maasaa dhibka ka taagay. Mooti waa iska socotaa oo soo galoweysaa magaalada, waa ka soo galoweysaa. Dhibaatadaasaan haysa anugu, halkaa dhibaataa aan ku arka meesha mooto xagga caqabadda mootada haysa.